Sheekh, waxaan habaaray qolona dulmiyey, waxaana ka habaaray dhanka xoolaha, wayna arkeen habaarkii, dembi miyaa iga soo gaaraya habaarkaas?
Ruuxa laga gardaran yahay ama la dulmiyo way u bannaan tahay ruuxii dulmiyey inuu habaaro. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Yacni hadal xun in kor loola jahro alla ma jecla, ilaa ciddii la dulmiyo mooye. Ciddii la dulmiyo, ciddii dulmiday wuu habaari karaa. Waa kii nebigu sal alla alay wasalam: wattaqi dacwata almadluum, ka la dulmiyey habaarkiisa iska jir. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uusan soo celinin oo la aqbalo, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ruux markuu cidda ka gardaran habaaro, habaarkaa iyo alle looma dhexeeyo, toos baa loo aqbalayaa. Xataa ka la dulmiyey gaalba ha ahaado, Ilahay habaarkiisa waa aqbalaya. Laakiin waxay u baahan tahay haddii lagu dulmiyo inaad sabirtana waad leedahay, haddaadse ka maarmi weydo inaad aar goosatood habaartanto, ayadana cadaaladda ha ka tegin, oo wixii laguu geystay wax ka badan dadka ha ku habaarin. Maxaa yeelay habaarku waa nooc cuquubo ah, waa nooc aargoosiya waa. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun midluha wain caaqabtum facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi. Wixii laguu geystay geyso, intii lagugu sameeyey ku samee, laakiin ha ka badinin. Adaa markaa daalim noqonaya, adiga markaa daalim noqonaya. Xoogaa yaroo shilimaha haddii lagaa dulmiyey, Ilaahay khaatumada kaa hadlay dadka ha ku dhihin. Yaa laana shilimo iyo Khaatumo isuma dhigtaan, soo maaha? Xoogaa ruuxii ku yaro dulmiyey adduunkaaga, naarta Allah kugu fogeeyey ha dhihin, diinta ha ka habaarin. Laakiin waxaad weydiisataa Ilaahay intuu kugu sameeyey inuu kaaga gooyo. Waxay keenaysaa cadaaladda in laga tegin, inaan laga tegin, leanna asal way cadaaladdu. Markaad wax goosanayso, qisaasanayso, waa inaad cadaaladda ilayso. Culimmadu waxay u deliishadaan: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan innahu laa yuxibu almuctadiin. Ictidaaga waxay ka mid dhigaan culimmada salafka qaar ka mid ah in aad dadka ku habaarto habaar xadguduba, inaad habaarto marka ma fiicna. Yaa ima inaad iska sabirto, yaa ima haddaad ka maarweyda inaad habaarto, intii laguu geystay wax u dhigma ku habaar, laakiin ha ka badinin. Wallahu aclam.